Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, waa mar kaleeta iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Barnaamijkaygan caawa waxa uu daaran yahay saddex qodob oo aan doonayo in aan si toosa isu dul taago, kadib markii aan u dul qaadan waayey beenta istaransanaysa ee garbaha isku haysaa oo xoogaysanaysa. Qodobkayga koowaad waxa uu ka bilowdaa: safsaf ciidan loo dilay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray. Safsaf ciidan loo dilay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabaada noo taal, hambalyadu siday tahay, sofani yaalow yala seexinaaye, managa managa dhin managa dhan managa managa sibabya managa sibabya. Qodobkayga labaadna wuxuu daaran yahay: beenay raadkaagu raacda kugu maqnay, beenay raadka la dida raacda kugu maqan, rabbigeeda seegay, rabbigeeda seegay intuu ruuxu igu jiro, beenay raadka raacda kugu maqane. Qodobkayga saddexaadna wuxuu noqon doonaa ceebay tacaal. Haddaba aan marka ugu horeeyo ku bilaabo safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, geeri sabada noo taal, tacsi baan sugaynaye, hambalyadu siday tahay, sofaaniyaalow yaa la seexinaya managa sibaab. Baryahanba waxaa si xoog ah isu tarayay weeraradii ay soo qaadeen cadowga Al-Shabaab ee ay ku soo qaadeen meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay ku tuhunsan yihiin dad aada u hooseeya oo aan dagaalamin oo batay. Waa Cali Fooldheere, Caadley, Ceel Baraf, Alkawthar, Ceel Cali Axmed, Daarunimca, Cadaan Laxey iyo Rulmidgood, intaasoo ay hal beel degan tahay oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa haddaba la yaab leh oo aad iyo aad wax loogu qosla ah oo aan aad ula yaabay meydada la jiidayo iyo waa adkaanay iyo waa ka adkaanay Al-Shabaabtii cadowga ahayd. Horta marka ugu horreyso hoostaan ka wada xariiqno, Shabaab ma cadowba mase cadow maaha? Nacam, waa cadow. Shabaab waa cadow, waa diinlaawe, waa dhaqanlaawe, waa kuwii meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho labada jeer Sobe, labada qarax ee ay 1000 in ka badan marka labada laysu geeyo ay ku dhinteen. Sidaa darteed oo intuba ay wada islaam yihiin oo kuwii dilaya carruurta iyo dumarka. Sidaa darteed Shabaab ma cadowbaa? Waa cadow, waa isku raacsan. Haddii aynu nidhaaho 2 iyo 3 markii la isbarbar dhigo, yaa badan? Saddexdaa badan. Sidaa darteed Shabaab ma cadowbaa mase ma aha? Shabaab waa cadow, xagga iga dhigayada. Laakiin cadowga ma in been lagula noolaadaa, ma in been laga sheegaa, mise waa in run laga sheego? Absolutely, markaad gob tahay rumaad ka sheegaysaa. Beeni raad male, war beeni raad, beeni sideedaba waa dhaqan gumeed. Haddii wax kugu dhacaan iyo haddaad wax dhigtaba waa inaad ka run sheegtaa markaad gob tahay. Laakiin markaad gun tahay, adigoo jabay baad guula sheeganaysaa. Waa calaamadaha lagu yaqaano gunta.
Dhulkaas aan kor ku soo xusay ee aanan ku noqonaynin waxaa soo weeraray cadowga Al-Shabaab, waxayna askaaxda ka dhigeen wax allaala waxay arkeen, iyaga oo ku qarxiyey baabuur iyo dad isqarxinaya. Geeridii ugu badnayd baa meesha ka dhacday. Deg deg bay ku soo galeen. Haddaba beenaha aan qabanayo ee la yaab kale ee wax lagu qosla ah, 25 wiil, 25 wiil haa waxay la dirirtay yaa masaajid kor fuushay. 25 nin oo Ciise Hartiya hee waxay la dirireen 5000 oo Shabaab ah. Haye, hadda bal u fiirsada, Ilahay baa idinku dhaashay dhaqankaas, bal ila eega. Qof walbow, war carabku waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, waa la calaliyaa oo caqla lagu daraa. Markaasaad wixii liqmayana waa la liqaa, waxaan liqmayna waa la isku tufaa. Waxaa idinku qoslay, waxaa igu soo dhacay maskii liqay, muxuu ahaa, biciidka ama liqay, haddii Ilahay kuu roon yahay, wax geesa leh sida cawsha, sida riyaha liqay, dabeetana caloosha dilaacday intay geesihii ka soo baxeen. Tanoo kaleta waxay ka dhigan tahay waa fadeexad, waa ceeb, waa cay, waa quur, wax la quursado inaad liq istiraado. Waryaa liqaya 25 wiilo Ciise Hartay waa Abgaaladi, 25 wiil waa Abgaal waay. Tiradan ba ma yeelan lahaa Abgaal haddii 25 nin ay 5000 oo ruux dili karto ama ay la diriri karto. Haddaba u fiirso, 25 nin inta masaajid fuushay hee ayay waxay la dirireen 5000. U fiirso, 25 kale maaha, 25, 25 nin oo Abgaala ayaa waxay la dirirtay 25 kale maaha, 250ay la dirireen xataa maaha 25 kale, 500ay la dirireen xataa maaha, 1500ay la dirireen maaha, 2500ay la dirireen maaha. Ogow, 5000, ya 5000ay la dirire gaartaay. Haye, masaajid maxaa haddana markii dambe ay noqotay afar, haddana waa kuwo kale, haddana waa kuwo kale, haddana isla iyagii ah, haddana oo xataa kuwa Xasan, kuwa xukuumadda sheeganaya ay kamid yihiin iyo kuwii meesha maaragtay daliil ku ron yahay wax sheeganayay, labadiiba haddana waxay yidhaahdeen 25ay ahaayeen, 5000ay la dirireen, kunay dileen, ayagana shanaa ka dhimatay, 10na waa ka dhaawacmeen. Maxaa soo haray? 10. Xagga kalena maxaa ka soo haray? 4000. 4000 ayaa markaa waxaa la dirirayey 10kii soo hartay, waxayna la dirirayeen in ka badan 28 saacadood, waa habeen iyo maalin oo lagu daray 4 saacadood. Habeen iyo maalin iyo 24 saac oo lagu daray 4 saacadood kale, 28 saacadood la diriray. Horta waxa laydiin sheegayo ee meesha ka dhacay ee aad maqasheen horta sidaa wey, waa wax sidaa u dhigan, gebigooduba waa noocaas wey. Halkaasaad ka akhrisan kartaa ma runba ma beenba waxay idiin sheegayaan. Haddabana runta idiin sheegaya, diinu wa rabbul ciza, askaaxdaa laga dhigay wixii meeshaas Shabaab ay ka dhigeen. Cadowga Al-Shabaab askaaxduu ka dhigay, meel walbay qabsadeen. Waxay samaynayeen marka meelaha ay soo galeen, horta intaasoo meelood oo ciddan kaliya duginta maxay ka soo dooneen? Waa inay og yihiin inay iska dardari karaan. Waa yimaadeen Shabaab, ayagu taalgelay leeyihin, waa inay waxlaayaan marka hore. Iyaga ma qiimeeyaan degmada iyo tuulada ay qabsanayaan, waxay qiimeeyaan nafta ay goynayaan, ay ku dilayaan. Sababtoo hadday dadka laayaan oo ay isirka meesha ka laayaan ama ay ka raacdayaan, meesha u bannaan taha, meeshii ayar ba iskaga day karaan, waa ka baxayaan magaalada. Markii lasoo galay, lasoo degay, soo gelayaan iyagoo qaraxyo wata. Dhufaysna lagama galo sideedaba. Shabaab dhufays baan ka gelayaa, wallahi waa beenta. Iyagoo weerar soo qaaday baan ka hortegayaa, wallahi waa beenta. Inaad weerarto adigu ha, laakiin Shabaab baan intay ii timi ayaan difaac ka galay. Wax la sheego iyo wax dhan lala hortago ma aha. Horta sideedaba qaabkay u dagaalaan daraasaad ku sameeya. Shabaab waxay kugu soo gelayaan baabuur qarax ah oo aan kaa istaagayn, dad qarxaya oo aan kaa istaagayn, oo weliba haddana hubaysan oo qoriguu soo ridaya ilaa intuu kaa soo gaarayo. Silis buu sitaa, isagoona waa miinaysan yahay, waa qarxaya.
Wuu kugu imanayaa, waa isku kaa qarxinayaa haddaadan marka hore xabadda usoo ridayo u dhiman. Dhufays lagamaba geli, difaac Shabaab lagamaba geli karo. In la daba joogo, in laga daba tago, in la dilo mooyaane, iyagoo diyaargaroobay oo weerar soo qaaday. War waa Ceel Cadde, ma xasuusataan Kenyaatigii iyo Garcad waxay ku sameeyeen iyo oo ciidankiina kumaandoosta ay ku laayeen meeshii Xasan Tuure iyo lagu dilay? Shabaab sideedaba lagamaba galaba difaac, maba ka geli kartidba. Waa miisaan bay ku saarayaan. Hadday daraasaad kugu sameeyaan, inta aad tahay og yihiin, sidaad u kala fadhiday og yihiin, intaasay baabuur kusoo aadinayaan, intaasoo qofood bay haddana oo haddana qarax yahay daba dhigayaan. Ciidanka kaleeto baabuurta wato waa daba joogaa, kuwii lugeynaya waa daba joogaan. Qaraxyada baabuurta ah iyo dadka qarxaya baa ugu horeeya oo kusoo wada gelaya. Kan ku dhufo, maxaa, seven ku dhufo, qofkii ord, mid kale kusoo gelaya, gaari kale, gaarigaa kale haddii aad hataa gaariga kale ku dhufato, qof ma seven buu qofu kaa celinaya. Seven 100 wada socoto oo dhicida socoto, wada qarxaysa, qoryana sidato oo aan istaagayn oo soo socoto, oo qorigiina ridiisa babtaas oo baabuurta kalena waa ku babinayaan oo tiknikadooduna waa ku babinaysaa. Maba laga geli karaa. Waa ciddan kaleeto ninka lama cirkaas nagala soo tuuray, sow fooda ma gelin, lama kalo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye mugaas fooda ka maxaa ka dhacay ka korkoodu haysu soo kuude array aan kude kobtaydi maarag kobtaa ba'daye, kobtayda amba mahaaye, kobtaan hakumaana ku gubanine, kasoo kud array kasoo kud Carasow Xamuudow yaa maye haddii lay ku ree away Janaqow fiijow array fiijiyow kasoo geedaha la wada daray. Ilaahay ogyahay minaa been kuu sheegay, Rabbi iyo rasuul, si shimbiro meel taagnaa oo baalkii muxuu ahaa galeyrka ah ama gariir soo galay bay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi mid walba futada faytay dolfayt iyo faruurta faydayow iyo faruurta faydayow fataqkaasi iyo faysmaado. War waxaan kuri dhirtaa la wada daldalayo. Ilaahay baa ilow. Haddaad rabto waxaad gashaa oo aad ka daawataa. Fir Shabaab waxay cajiib ku yihiin, waxay leeyihiin rag inay u dhintaan ay ugu talagaleen oo kaamiriistayaala oo aan qori ridayn kameradaas kelitaa si ay u sameeyaan waxa la yiraahdo propagando ama advertisement ama maxaa la yirahdaa, waxa la yirahdaa yani in ay xayeysiin sameeyaan oo dadka ay beenna kama sheegaan. Waa life, waxa waa ujeedaa, waa run oo wallaahi bilaahi, laakiin ujeedkeedu nacam waa xayeysiin wey, waa in ay awooddooda dadka tusaan. Tag meeshooda fiiri, iyadoon qof aysan ka murmi karin, iyadoo ay toos tahay ugu wallaahi madaxa ay ka wada tooganayaan wixii ciidanaya wixii dada. Maxaa keenay waxaasoo dhan dhibtaas? Maxaa keenay? Qorshe xume miyaa? Ma qorshe xumaa? Maya, waa daacad la'aan. Meeshaan looguma talagelin Shabaab in laga adkaado. Wallaahi yo bilaahi, Shabaab haddii la rabay in laga adkaado, haddii la raba in layska dhiciyo, maalintii Wabxa la joogay ee Shabaab ay u dhammaatay ee iska daba joog ay ahayd, Xasan Dalbi iyo musiibo qaran, musiibo qaran kuma joojiyeen waxo ee libaaxii madooba iyo dawaacade caddeed iyo noo keeneen. Meeshaas gumaad baa ka dhacay. Nimankii reerka waa gumaadeen. Ilaa iyo hadda magaalada agagaadaheeda waxaan ku idhi ciddi meelay ku dambaysa lama yaqaana. Qaar Xamaray galeen, cidda ayada ahayd kakud arkakud yaa arey Yuusuf, Yuusuf manay yeertay USL ma kuu kori mayse kasoo gudmaha Yuusuf. Yuusufta waa soo xabadda ma laha. Arey kasoo Yuusuf, Yuusuf manay yeerto USL ma kuu kori mayse. War walaalayaal, dadka waa isnaqaanaa. Abgaal haddii Shabaab iska dhacaaya intaas batira lama ekaadeen wallahi. Haddaan intaas horta fiiriya, nimanka wax iibsamaya ta kaleeto la isku daya, beenaa la sheegaa. Inta maqasheenaad waxaad ka wareegteen fays madow inya faruurti faytayow, inya faruurta faytayow, fataqkaasiya fays madow cad yeeshaan. Markaad been sheegi tagtaan waxaa la sameeyaa, war wixii la rabo lama sheego, waxa aad rabto lama sheego, sababtoo ah sideedaba beenta waxa la yidhaahdaa Waa wax dhaqan gumeed ah oo wax laga xishoodo qofku, laakiin haddii uusan xishoonin, diin lahayn, dhaqan lahayn, gun yahay, sida Xasan Sheekh uu been iskaga sheegaa, markaasuu iska daba yimaadaa isaga keliya, isaga wuxuu sida mawjadaha baddu iskaga hor yimaadaan ama hirarka baddu, hirarka moogta badda qaaraa yimaada, kuwii horaa inta naqdaanay dib u riixan. Ilaahay ayaa ugu talagalay baddan waxa iska hor imanaya oo isceliya, Ilaahay badda keliya ugu talagalay. Ibni aadamku yani muxuu ahaa, beentu sideedaba rasuulkeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Muslim ummadayda ma hoy qofka sheega waa gun." Marka qofka sheega laba damiirka dadka u diida qofku, laakiin qofkuba hadduu gumoobo, ilaan diinba qofku hadduusan lahayn waaba guni, maxaa kuu diiday? Waa inaad been walba iska sheegto. Talabaad, faana hadda baryahan la bartay oo waxaa la rabaa in taariikh lagu samaysto qarniga 21aad, mana samaysmayso, waxba kama jiraan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meeshaas inaysan Al-Shabaab kuwii joogay iyo ciidanka joogay madina uusan iska dhicin. Waa lagu kala yaacayey, hadba meeshay qabsanayeen, dabeetana waxay ku dili karaan markay ku dilaan bay ka baxayeen. Kuwaana soo gala. Waxaa iigu qosol badneed maydkii dhinacan oo macawisleydii leh oo haddii lay ku ciidanka dowladda leh baa lasoo safaya, dhulka la daadinaya. Markaasaa leeyahay maydkooda waa kuwan. Nacam, qudheeda waa ka dhinteen, laakiin oo magaalooyina laysku qabtay, tuulooyin dhowr ah waa laysku qabtay oo iyagoon ka bixina ciidanku aadeen, kadibna shaqadooday qabsadeen. Laakiin geeri haddii la yidhaahdo iyo haddii la yidhahdo in diyaaraduhu duqeeyaan ma ahane iyo qabsashada meelahan, wa rabbul ciza 100 jeer ay ku guuleysteen dhinac walba, 80% ayaa guuleystay. Maxay tahay sababta ay guuleysanayaan? Shabaab difaac lagama galo ee iyaga waa inaad weerarto, difaac kama geli kartid. Haddaba inuusan daacad ahayn dagaalkani maxaa ku tusaya? Dagaalkani daacad kama aha meesha. Dadkan waa dad iska go'an, ciidanku waa kuwo iska go'an, macawisladu waa kuwo iska go'an, qabaa'ilku waa kuwo iska go'an, Soomaalidu waa kuwo iska go'an. Guud ahaan Shabaab in lala diro iyo in la dabar gooyo ma rabyo. Xasan xabaala qoto Ilaahay hortii ah meeshuu ku istaajiyey dagaalkana dib u xasuusta. Laba, Wargalhareeri iyo Ceelbuur, Wabxo iyo Caws Weyne, haddii lay ku leeyahay meesha la yidhaahdo Cagacadde, Jacar iyo Bargaan, ilaa iyo Afka Cimadle, ilaa Diri, soo ma joogaan? Laba cadow isma dugaashan karto. Beriga aan lahaa soo xasuusataan, sidee laysu dugaashanaya? Shabaab haddaan difaac laga geli karin, aanna la aadayn oo ay meesha joogaan, warar madeer see looga adkaan karaa? Seese dalkan loogu ugu doonayaa inuu Shabaab kula diriro? Waa nacas beenaale ah oo aan Ilaahay aqoon, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan damiir lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo caqliga uu dhoonta kaga jiro. Rabbigay ummaddan ha dhaafiye. Haddii dagaalka marka uusan daacad laga ahayn, waad ku jabaysaa mar walba. Dagaal ay gadaal ka taagan yihiin ama ay hagayaan dad aysanba daacad ka ahayn, see loogu guulaysan karaa? Waa lagaa guulaysanaya. Ciidankeennu guud ahaan waxay ku jabeen inaan daacad loo ahayn. Wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waa halkaa ku go'ay, lagu gumaaday, gurigoodina lagu bi'iyey. Wallaahi Shabaab waxaan kaloo idiin sheegayaa, maalin maalmaha ka mid ah dalka oo dhan waa u talin doonaa, waase la diriraynaa. Siday ugu talinayaan hadda sooma wato waxa la yidhaahdo qof iyo aniga doorasho ee uu ku sheegayo oo Liibaan Shuluq iyo inta Ilaahay nacay ay hagayaan iyo guddiyo gacantooda gacantiisa kusoo samaystay oo qof iyo xabad tegi doona. Markii laysdilo, marka oo taas laysku dilo, Shabaab maxay noo jiraan? Marka ii sheega, waa laysu kaashan doonaa. Hadda wuxuu rabaa inuu isagu Etoobiyaan kaashado, annaguna waxay nagu qasbi doontaa inaan Shabaab kaashano. Wal fiirsada, halkaasuu u wadaa, halkaasay tegaysaa. Caqli kaama dhiciyo, caqli kaama wado, damiir kaama wado, diini kaama wado.
Wadaniyada kaama wado, halkaasuu dalka geyn doonaa. Ma maqlaysaan? Iga qora, waxaad iga qortaan dib baad ula dhamisaan. Wallaahi haddaad maanta sahlanayso, dib u xasuuso oo dorosyadii aan dhigay oo xataa ku dar markii dagaalkii Qasa uu socday 5 maalmood. Kelmaddaan idinku iri, maxaad kelmaddaan idinku iri? Yuhuuddu waxay doonaysaa in ay isir inay meesha la yidhaahdo Gaza Strip. Tan kale way u jeesan doontaa, dhinaca kaleeto way u jeesan doontaa, laakiin hadda waxay doonaysaa Gaza Strip in ay hal qof aan laga helin oo Falastiin ah, mid cararay iyo miday disho. Ugu yaraan xataa dadku hadday bixi waayaan, waa ku layn doonaan, hal qof inaysan ka harin. Yacni isirtir ujeedkooda waa intaa. Maanta horta tii ma aragtiin mise ma aragtiin? Walay waxaan anigu sheegaa waa yani hal qodob oo kaliya kusoo qaatay oo aad iga koobisay. Waxa aad iga koobisay 5 maalmood dagaalku berigaa socday. Haddana mid baan idiin sheegay: Al-Shabaab Xamar iyadoo ka talinaysa waa arki doontaan. Waxaana geynaya nacaska manaxaha ah ee caqligu dhuunta ka galay ee uu dabada ka baxo. Dhuunta afkuu ka gelayaa, dhuuntuu marayaa, calooshuu tegayaa, musqushuu geynaya. Maxay tahay macnaheedu? Waxuu liqo keliyuu raadinaya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, 1 malyan wixii laga siisanayo Xasan waa ku gadaya. 1 malyan haddii laga siisanayo dumarka Soomaaliyeed, haddii laga siisanayo ragga Soomaaliyeed, haddii laga siisanayo dalka Soomaaliyeed, haddii laga siisanayo batroolka Soomaaliyeed, haddii laga siisanayo badda Soomaaliyeed, haddii laga siisanayo muxuu ahaa kalluunka Soomaaliyeed, dhinac kasta Xasan 1 milyan wax kasta oo qiimahoodu ay u gaaraan, wallaahi waa ku gadanaya, billahi waa ku gadanaya. Waa idin dhaartay kitaab jaamaca, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wax kasta Xasan oo lacag qiimaheed loogu qiimeeyo waa iibsanaya. Rabbiga iyo rasuulka sidaad yeeli lahaydeen Soomaaliyeed idinkay idin taallaa. Marka dagaalkaasi uu hormuud ka yahay laguma guulaysan karo. Aakhirkana waxay tegi doontaa Shabaab oo Xamar haysta, dalka wada haysta, dadka qaarkood ay kaashanayaan. Sababtoo asigu Etoobiyaan buu soo kaashanayaa, dadkuna Shabaab ay kaashan doonaan. Halkaasaana Shabaab ay ama Etoobiyaan noo talin doonaa ama Shabaab noo talin doonaa. Ogaada, isagu maanta soo ma laha qof iyo caqliga aqalkiisa ninka gacanta ka qabanaya waa Muuse Suudiyood arkayseen. Yaa kaa qabanaya? Iyo Cali Geedi, cid kaa celisa male. Wadaadkiisuna waa Cali Wajiis. Yaa kaa caqli? Isagana caqli kaa kaxayn maayo, dal jacayl kaa kaxayn maayo, khatarta soo socota inta fahanyo haddii lay kaa kaxayn maayo. Wax dhuunta uu mariyo beese yayo beese baar helaya yaa beese beese wax maxaa caqliga dhama waa beese beese badar waaye mana siisay aniga. Yaa ma caqli ka badan intaas lagu keenay? Haa jira, caqliga waa kaas. Taas iyada halkaasaan kusoo koobayaa. Halkaa waxaan leeyahay inta ku dhimata Allah u naxariisto. Ciidankeenii la baabi'iyena waxaan taaganahay, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa ceebay tacaal inaan kusoo gabagabeeyo. Abgaalow, lixdii wiil meeshii aad ku disheen ee Xawaadle, maanta haddii ay Xawaadle idinkugu soo gurmadeen, wallaahi bilaahi gabadheenu inaysan gur lahayn. Wargurigi ba iyo walba maxaad u dhihi weyseen Xawaadlow hal noo imanina? War ceebta ka weyne maxay tahay? Raggii askarta ahaa ee weliba ciidanka ahaa, kuwa hadda idiin soo gurmaday waa macawisleydi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiilashii militariga ahaa ee lixda ahaa eed masaarta ku disheen, barti aad ku disheen, in ay idin iyadoo laydin dilayo inay idiin soo gurmadaan, maxay tahay marada maanta idin xiran? Shalayna waan idinkala hadlay, waxaan idin idhi war walaalnimada ha seegin iyo abaalka gurigi maxaad ceeb ugudeen? Innaa lilaahi. Haddana waa nooshihiin. Yaa ceeb waxay tahay waa laba afmaroojise iyo waa run, waa run, waa dhaqanka Xasan Sheekh iyo haddii lay ku ron yahay hebelow abaabul iyo haddii lay ku ron diinta Calawajiis iyo haddii lay ku ron yahay dhaqanka Cali Gedi. Waa run, waa run.
Waa run, caqli ma jira de. Marka waxaa laydinku dhaleeceeyo ma jiro, laakiin haddaad gobtihiin wallahi waa diidi lahayd. Habar Gidiraa soo gashay ayaa la yidhi. Habar Gidir markaan ka hadli doonaa, laakiin waxaan leeyahay Shabaab agtooday deganeed, waxay u weerari waayeen. Ilaa Shabaab waa cadow, agtooda ina deganaayeen, maxay u weerari waayeen? Waa sheeko kale, bal dibaan maaragtay u xusi doonaa, dibaan uga sheekeyn doonaa. Aad baan idiin salaamayaa, barnaamijkana halkaasaan kusoo koobaya, yaanaan sii badin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.